Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil habeennimadii xalay ahayd gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Jariiban, loogu geystay mid ka mid ah saraakiisha laamaha ammaanka ee Puntland. Waxaa habeennimadii xalay ahayd degmada Jariiban ee gobolka Mudug lagu dilay, Allaha u naxariistee, Gaashaanle Guuleed Cabdulqaadir Kadleeye oo ahaa taliyihii saldhigga degmadaasi xilli uu ku jiray howl maalmeedkiisa caadiga. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Mudug ee Puntland, Gaashaanle Sare Maxamuud Muuse Bila Fardafuul, ayaa xaqiijiyey geerida marxuum Gaashaanle Guuleed Cabdulqaadir Kadleeye, isagoo tacsi u diray ehelada marxuumka, ciidamada booliiska Puntland iyo guud ahaanba shacabka deegaamada Puntland ee uu ka geeriyooday. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland waxa uu sheegay in ciidamada ammaanku ay howlgallo ku qaban doonaan cid kasta oo looga shakiyo amaba gacan ka geysatay amaba ka qayb qaadatay dilka marxuumka. Qoraalka taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Mudug kadib, laamaha ammaanka ee gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen Ibraahim Axmed Kooshin oo lagu eedeeyey inuu ka dameeyey dilka taliyaha. Qoraal ka soo baxay booliiska Puntland ayaa lagu sheegay in qabashada eedeysanaha ay iska kaashadeen odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid a bulshada degmadaasi iyo deegaamada hoos yimaada iyo ciidanka ammaanka ee Puntland oo ugu dambeyntii gacanta kusoo dhigay. Booliiska Puntland waxa uu xusay in eedeysanaha loo gudbin doono hay-adaha garsoorka ee awoodda u leh si loo mariyo hanaanka cadaaladda ee Puntland, waxaana qoraalka booliiska lagu sheegay in baaritaano kiiskan la xiriira ay sii socon doonaan ilaa laga soo dhammaystiro dhammaan xogaha la xiriira dhacdadaasi. Taliska qeybta booliiska gobolka Mudug waxa uu gacanta ku dhigay eedeysane Ibraahim Axmed Kooshin, kaasoo lagu eedeeyey inuu ka dameeyey dilka taliyihii saldhigga degmada Jariiban ee gobolka Mudug, Gaashaanleh Guuleed Kadleeye, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay taliska booliiska Puntland.
Sagaaladii waxaa lay badda ku kaleeday naceeda weride nacisuu wariyey, cidna wax yeeli kari mayn. Markii buuraha lagu sheegay dagaalka laga shiray, tashuush buu waday, haddeer tashuush buu wadaa, laakiin waxba kama bedeli karo. Shirkan sharaa'idda oo saaka aan isugu nimi wuxuu daaran yahay waa xoojinta amniga iyo dabargoynta wixii idab daran. Waxa weeye meeshaan maamul baa ka jira guuna guun oo soo shaqeeyey, system iyo sharciyadna ku shaqaynaya. Wixii maleeshiyaada oo meelo kale laga soo adeegsaday oo caloosha shaqaystayaal noqday, waxaan leenahay cagaha dhulka dhiga. Dowladdii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore xilkiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, halkan ciidamo kuma abuuri karo. Maleeshiyaad halkan ka mid ah oo been sheegayo, qoryaha ay wataan annagaa iska leh, gaarigaarigan annagaa leh. Odayaashii iyo shacabkii iyo dadka wax kutusay kulli waa ka qaadeen, kulli waa ka aruurin. Wax gacan ugu jiraya ma jiraanin. Tandike iyo baabuur iyo wax Xasan Sheekh Maxamuud u soo dhiibay ama u soo dhoofiyey ama hubna ma jiro. Adeer, meeshaan waxa yaala annagaa iskale. Ayagana waxaan leenahay guryihiinna kala aada, socda. Hadday nisab ka helayaan, madaxweynuhu hore xilkiisu dhammaaday, ciidamadii danaas ka gurteen waxooda, laakiin anshaxa iyo idaabta iyo akhlaaqda waa in la ilaaliyaa. Meeshii ilaahay risqi kuu siiriyo aa ku jirsa ku jir, fadhi, laakiin socsocod iyo edab darro iyo mashaakil lama imaan karo. Dalkaanuna hannaan iyo dowladnimuu leeyahay. Dadkii dhistay oo saaxiibul caqliyaa jooga. Wixii aan caqli lahayn haatan oo hadba xoogaa loo dhiibayaa lama mar habaabin karo. Inta caqliga le saasaa loogu qabanaya iyo dowladdii oo gacan bira ku qabanaysa. Waa la soo jeestay, maleeshiyaad qoryo iska wata jiri mayaanin. Arrintaas waa soo abjiranta. Yaan la isku dhicin ciidankaas halkaa weeye oo baalkii weeye hala daaya, waa dhammaatay. Hal ciidan baa meeshaan joogaya, waa ciidanka Puntland ka amar qaadanaya. Halkaas system oo dirta baan la raacaya. Waxaa laaliya wixii kale xadgudub la yimaada waxaa loo aqoonsanaanayaa sharwade si khaldan u fakaraya oo meel kale laga adeegsanaya, wuu ku calaamsanaanaya. Kaantaroolada Puntland iyo xuduudadeeda ciidan aan dowladda Puntland ka amar qaadan ma mari karaanin, ayadana bayaan baa laga soo saaray, waa ogsoontihiin. Waxaan leenahay, waxaan la hadlayaa dhallinyarada iyo wiilasheeda la khaldayo, la wareerinayo. War waxaa cuni ka dhaarna cuna, meel la fadhiista. Haddaanan annagu aanu idin wadin oo dowladda iyo maamulka iyo cidda mandate ku haysta aysan idin wadin, ma soo gudbi ka dhaanin. Ninkii raba dalka inuu soo galo waa inuu yahay nin ka bannaan madaxweyne xilkiisu dhammaaday wixii uu walaaqayay, nin ka madax bannaan waa inuu yahay oo aan magacaabis ka wadan. Muwaadin dalkiisa joogo nina eegi mayo. Waxaan leenahay cagaha dhulka hala dhigo.
Si fiican baan amniga sugistiisa loo xaqiijinaya haddii Ilahay idan ka dhigo. Dalkaana dalkeennii weeye, dadku dadkayagii weeye. Baabuurta iyo xoogaha qoryaha ayaan isu keenkeenana, adeer, waa ka aruurina. Odayaasha iyo guurtida loo dirayaa, mid walbaa laga qaadaya, waa laga diiranaya. Waxaana iyagu ma ilaamanaya, federaalla uma gadin, xaqow taa weeye. Hantida iyada burburin mayno, mana gubayno, laakiin mid mid baan uga qabanaa, ka wada qaadana kulli. Waxaan leeyahay, adeer, sake saasaa loogu tegaya, noo soo saar gaarigaya. Noo waxaas Maxamed ay wuxuu u dhiibtaa la yimaadeen, looma hayo. Arrintaasu saasay noqonaysaa. Tanna qiimkeeda iyo sharafteeda waa ilaashanaysaa dowladda Puntland. Waxaan leenahay meel baa loo wada jeesanayaa, shacab iyo maamul dhammaan. Waa la daalay, waa la xiiqay, waa la soo jeestay. Ilaa buurleyda markii dagaal ka socday oo lala dirirayay Daacish, Xasan Sheekh Maxamed ducfurur buu nagu waday. Sagaaladii waxaa lay badda ku kaaday, naceeda weriyey, nacisuu wariyey, cidna wax yeeli kari mayn. Markii buuraha lagu sheegay dagaalka laga shiray, tashuush buu waday. Haddeer tashuush buu wadaa, laakiin waxba kama bedeli karo.
Runtii hadda meeshaan jooga waa xafiiskii saldhigga booliska degmada Goldogob. Saldhiggii booliska iyo ciidanka booliska way shaqaynayaan, shaqadoodiina si caadi u wataan. Bulshada waxaan u sheegayaa reer Goldogob iyo dhammaan bulshada kaleba in saldhiggii uu shaqaynayo, runtii sidiisii horena uu shaqaynayo, wax shidaa iyo wax caqabada iyo wax problem inaysan jirin. Sidoo kale saaka waxaa ka dhacay oo jiray airboortka degmada Goldogob in rag maleeshiyada ay saaka alisey iyagoo jooga aan runtii halkaas ku war helnay. Ciidankii halkaa joogay ina waxa weeye ay kala wareegeen hawshaasi. Isku dadaal badan iyo isku day badan markaan sameynay, waxaan ku guuleysanay in ciidankaasi meeshaas ay ka baxaan oo maaragta meesha laga kaxeeyo. Ciidankaasi riboodkana siinayeen waxay ahayd, ama xogta aan helnay, in diyaarad ay kasoo degaysa halkaas, diyaaraddaas oo u waday saad military, oo ay ka mid tahay rasaas, oo ay ka mid yihiin dhar, oo ay ka mid yihiin kabo. Ciidankaas ayaan dhowta layiri dowladda federaala qoratay ay u waday. Waxaan leeyahay hawshaasi ha laga waantoobo, dadkii aan la isku laynin. Waxa weeye adduunku is ogol iyo nabadda wax ka wanaagsan lama hayo. Ninka ciidankaa rabay si aad inuu usoo diro oo wax siiyo, waxa weye meesha dowladdaas ka shaqayso ha ugu diro. Waxa weeye dadka bulshada dhalinyarada qoratay oo leeyahay ciidan baan qorananaa, waxaan u sheegayaa waxaa la rabaa dhalinyaradaas in lagu shaqeeyo, in dadkooda lagu horkeeno, in dadkooda lagu laayo. Haddii mushaar lagu siiyey oo mushaar lagu qoray, in mushaarkaaga aad ku soo celiso deegaankaaga nabada, aeroboorkaaga aan waxba ka jirin, degmadaada iyo deegaankaaga aan dhibaata ka jirin, in lagu yihahdo qori u qaado, dadkaaga la dagaalan, kaa aragtay xabad ku rid, waxaasi waxa weeye waa caloos shaqaystanimo weeye, foolxun weeye. Annagoo amni baan ka shaqaynaynaa, sekuuritka deegaanka iyo boolis ahaan annaga mas-uul uga ah. Ka yeeli mayno qof intuu qori soo qaato inuu dadkiisi ku laayo ama bulshadiisi ku laayo. Annagoo qoryahan wadano iyo waxa weeye cadow baa lagugu talagalay. Qoryaha wadataan iyo gaadiidkaa wadataan waxa lagu talagalay waa cadow. Yaa weye marka cadowga kula dagaalamaysaan? Deegaankani waa deegaan nabada. 2 sano baa Xasan, 2 sano lasoo dhaafay baa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud deegaankan dagaal ka rida oo dagaal qabiil ka rida oo qabiil uu hubeynayo oo hub uu siinaya dagaalkan deegaankan ka dagaalamayey, oo dhalinyaradaas hadda lagu yidhi waan diiwaan gelinayaa, raggii leynayey asagaa rasaas soo siinayey. Adinkiina maanta inuu yahay rasaas qaato adinkii isku laaya, waa dareemaysaan. Taas waxaan leeyahay dhalinyaradu waa ka waatoobaan ragga hogaaminaya oo hawsha hormuudka u ah. Waxaan leeyahay barnaamijka ka waantoobo, deegaankiina qoryaa ha soo qaadanina, dadkiina qoryaa ha soo qaadanina. Qorigaa la soo aadaysid iyo gaarigaa la soo aadaysid Goldogob iyo airboortka la soo aadaysid, yaa ku dilaysaa? Yaa kula dagaalamaysa? Bal ciddaa ku dilaysa kula dagaalamaysa ta ma diyaarad baa ii soo degaysaa dad ku leynaysaa? Ma aaminsanin inay diyaarad Goldogob kaaga soo degaysay. Waxaan aaminsanayn, waan ogna, xogteeda raadinaynaa inaad rabteen ama la rabay in laisku laayo dadka deegaanka jooga, walaalaha nimankaa dhalinyarada oo qaladeen iyo dadka kaloo meesha jooga inaa mataqaanaa laisku laayo. Waxaa la rabay maanta inay ka dhacday Goldogob wixii Cawdwaaq ka dhacay wax ka daran. Cawdwaaq dad baa lagu leynaya, adinkoo dowlad matalaya, been ah matalaya, in bulshadii waxa weeye adinkii inay weerarho. Waad ogeydeen maantay meel walbeeto wixii qor yaalla magaalada soo baxay, diyaarad baa soo degaysa, hubkaasaan dhacaynaa baa leeyahay. Dadka hubka difaacayana waa dhalinyaradii deegaanka laga qoray wey, ayagaa lagu dili lahaa, ayagoo lagu dilayo magaca Xasan Sheekh Maxamuud. Marka intaasaan leeyahay.